Oo xaarka ka tirtiri jidhay baa kaa sheergaray adeer ahna soo wicin adigana niyomaan iska saara sug. Cismaan Fagaaso kaale, ana caddayn baa haystaa adeer macaan, kaalay.
In adeer Salmay, waa ku salaamayaa, malaa'ig ha ku salaanto.
Niyo falaartan waaba saaray, bishan waaba iska saaray, maxaa la isoo wacaa?
Haa, maya,
Adeer waa ku salaamaa.
Telefoonada qaar way kugu soo laalaabanayaan. Dad qofka waxaa jira life markuu ku jira kas ugu soo celiya. In adeer horta marka hore waa ku salaamayaa, shacabkaagana waa salaamayaa. Adiga laftirkaagana fudayd baa qabtaa in adeeray hawshaadii waa ogtahay inaan ku jirno. Waqti inaan qabsanay waa ogtahay, xal oo dhan inaan gogol fadhina waa ogtahay. 24 hourskii aan xala qabsanay inuu dhammaad ku egyahay waa ogtahay. In adiga laftirkaaga aqool iska soo furatid oo iska caytintid, in adeer sharaf kuma ahan, boqorad baa tahay, inaad raggaaga la tashatid weeye. Horta taas adaan kugu eedeynaya marka hore. Intaa kabacdi niman kalena waa u jeeday. Annaga hadda niman tolo harti ah buu kiiskaa noo yaalaa oo qirtay oo Soomaaliya oo dhaxala hortooda ka qirtay oo caddeeyey inay xoolaha iyo lacagtaa qaateen. Laakiin niman kale oo waxaa u jeedaa urur Samaale iyo Shanshuur Samaale oo Selmo iyo mataqaanaa nimankaa kaleoo tolkeena Dishiishe ee dhaqaalaheena nooga maqan yahay ka dhiganaya topic. Halkaan baa uga digay.
War ilaa heer Candhacalisay loo tagay, ilaa heer Candhacalisay baa loo tagay, message loo qoray ilaa difaac camal xoolahayga in aniga waxaan ku lagu xaragoodo, lagu cunto lagu gato, waxaa ku yidhahday lagu labisto, funaanado cusub lagu soo gato. Ku soc, waa kaa dhex galay.
Haa, maya, in adeer Candha Calisay horta shaqadii TikTok uu ka hayo waa garanaynaa. Oday khaswaasa oo 70 jir ah oo asaagiis Ilaahay ka reebay oo gabdhaha Soomaaliyeed googoradooda, maxkamadda googoradda gabdhaha Soomaaliyeed baa la yidhahdaa maxkamadiisa, fiyuus iyo dhaqaale ku raadiyo weeye. Ha la yaabin hadduu kusoo caayo, wax big deal ma ahan. Odaygaas 70 jirka ah ee nolosha ka dhacay ee holan garaabada ka cuna ee qaswaaskaa weeye, xaafadiisa xataa aan ka bixi karin. Colowna anugu waa garanayaa, Colow waa mooryaan tuug ah. Beelweynta Dishiisha iyagu kiiskan buu u yaalay, qabiil ahaan baa la rabaa inay usoo garbaxaan, laakiin dhaqan xumada iyo in Candha Calisay loo tago oo la yidhahda Selma soocay iyo difaac, dhaqankaas waxaa gaar u leh Colow. Anuu Dishiisho dhan dusha kama saarayo, dhaqankaas dhaqan uu leeyahay weeye. TikToka iyo social media anuu Colow intaa ku arkayey cuqdad baa ku jidhay, baas cuqdad Daarood buu qabaa. Maalintay Mareexaan isqabtaan Hawiye u tagaa, maalintay Ogaadeen isqabtaan Hawiye u tagaa, maalintay Majeerteen isqabtaan Hawiye u tagaa, maalintay Dhulbaante isqabtaan Hawiye u tagaa. Marka waxaas wax nagu cusub maahan. Inaad ersalmooy intaa kabacdi caddaymahaagii iyo buruufkaagii intii kuu dhinnaa oo xalay ay igula ballantay inaad keenaysid caawana waa lagaa rabaa. Halkan baa soo saaraysaa. Bahashaa looma kala kacayo. 24kii saaca inuu Dishiisha u qabsadayna sidii ballanku ahayd wax yar baaba naga xigaba. Xalay saacaan oo kale baa 24 saacadood qabsaday. 24kaas saacadood haddii Dishiisha ay soo garbixi waayaan sooma ahan oo dhihi waayaan wargalo yimid baan nahay tolow, xaalna waa wadnaa, qadafna waa wadnaa, dhaqaalihiina laku lahaana waa bixinaynaa, dee way fool xumaanaysaa, wayna ceeb bay tegaysaa, waxay tegaysaa in laslaayo wadankii inay gaadhay tegaysaa. Gabadhan gabar Cabdalla Noolaysoo laandheera laandheera dhalay ah weye oo ugaasad ah oo reer Mudug ah. Ninkii u qabaya in Cabdalla Noolays uu agoon yahay oo Maxamed Noolays aan la dhalanow ama Jibraahilla aan la dhalanow ama Majeerteen badana uusan la dhalanow, wallaahi ku biyo cab baan leenahay. Gabadhaas wiilal laandheerayaal ah oo xaniyo waaweyn baa xaniyo dul dhigtay inaada xoolo aa leedahay aada habeen la seexaneen. Marka Dishiishe si guud iyo Colowba Soomaali oo dhan ba xala markhaati ahayd. Madal 4000 oo qof joogto bay ka carareen, way caytameen. Weliba Colow wuxuu qirtay xoolahaaga inuu isagu qaatay, inuu WhatsApp kaala hadlay, inaad TikTokaaga usoo didhay, inuu TikTokaaga gudaha u galay. 5 pound baa ku jidha isagoo qol soo furtay baa arkay ku hay 5 pound ba, shanta pound inay ku jidha yaa kuu sheegay? Kalab iyo kalabku dhalay yaa kuu sheegay inay shantan pound ku jidha haddaada tuug ahayn? Adaa inta xoolaheedii la baxay 5 pound ku reebay meeshaa ku gashay. Waay aa u leedahay akoonkaaga ii geli, xawaaladdaa lacag ku dhigaya haddaada tuug ahayn? Waay aa u leedahay inaad marka Salmooy hadal waxba sii saarnaan mayo.
Adeer macaan, anigu waa haystaa, caddayn kasta.
Waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinayaa. Haa, dadkaagana la hadal insha Allah, noona sheergareeyo qolka, caddaymahaagana inaa caawa halkaa kasoo bandhigtid baa kaa sugaynaa. Soo dhawow.
Aniga heer wuxuu gaaray uu u tago waxaan ku yirahdo uu u tago, ma garanaysaa, Candha Calisi u tago, Mimiyeysa Cabdi u tago. Mimiyeysa Cabdi waaba in adeerkiisa, waa nin harti la hadduu u tago abti marra abtigiise, laakiin uu aniga shishay dadka la iisoo adeegsado. Mideeda kale aniga xoolahaygu waa qaan Mareexaan, wallaahi bilaa talaa ma dhintaan.
Ama waxaan ku yidhaahday ama dhuxul gad, ama waxaan ku yidhaahday maxay ku dhuxusha gadi jira mayago ahaa, ama dhuxul gad, ama bahalka meel istaag, ama waxaan ku yidhahday yaanshishid cabir, wax iga galay ma lahan. Aniga haddaada $3,700 xagga isoo dhigin, walaahi bilaahi talaahi, berimaha saa dambaa diyaarad kuusoo raacaya. Aysan ahayn anuu raggaas ilma adeertay waaba ku kalsoonahay. Waxa isku waalwaalo oo u dhaadhaarto waa khalad, khalad wey. Waxa u dhaadhaarto waa khalad. Wax baraanki la dhaha meesha ma jiraan, wax akhlaaq xumaa meesha ma jiraan, caddayn baa taala. Anigu halkaas ilaa lifeka markuu 1000 gaaro halkaasa soo dhigayaa baybalkayga, lacagtu xilliguu kala baxay, saacaduu kala baxay, ka saaray, halkaasaa soo dhigaya. TikTok uu ka saaray waa soo dhigayaa. 1000 gaarsiiya wax la dhaho meeshaan
Inaad Salmay, haa, waa kaa dhex galayaa. Wareerta boqorada qolka u sheergareeya, shaashadana u gargaraaca.
1000 gaarsiiya lifekaas waxaan ku dhahaa.
Cadeymaheeda see usoo bandhigto. Inaadeer Salmay, mid baa kaa dhex gelayaa horta.
Lacagteeda.
Inaadeer, gabar aan ragi ka dambayn baa calaacasha oo tiraahda mataqaanaa waa diyaarad baan goosanayaa iyo waa kuu imaanayaa. Inaadeer, rag baa kula dhashay, boqolayaal baa kula dhashay. Colow London buu degan yahay, xaafaduu ka degan yahay baa garanayaa, Wembley agagaarkeeduu degan yahay. Locationkiisa caawa haddaa u baahdo, wiilasha Majeerteeno joogaa dhahaya iisoo dira, ilkahana laga soo ridayaa. Meheradaha uu fadhiisto oo shaaha ka cabo oo garaabada ku cunaa garanaynaa. Inaadeer, meesha laskuma dhuuman karo. Ilma adeer waa intiis taqaana. Colow maskiin maskiin dhalay weeye oo London jooga oo dashiisha ah, meeshaasaa loogu tegayaa.
Waraa hadda block bay saaraa. WhatsAppka Kuma wici karo, block meel bay iga saaraa.
Ma garatay? Inaadeer, nin xoolahaagii iyo hantidaadii dhacay balog waxba ma soo kordhinayso. Horta taas intaasaa kaa leeyahay Selmoy. Waxaada u welwelin oo aada u dhihin Colow baan tigid u jaranaya anaa u tegaya. Inaadeer, meesha ma taallo. Taasi waa taa. Midda kale oo aad dadka la hadla sidoo aad leedahay baraanki ma ahan iyo waxaan waa been iyo inaadeer, shacabka weligaa lama qanciyo. Dadkan commenti ku dhiigleyda ay hoos fadhiya xaq bay u leeyihiin.
Walaa xoolaha waxay rabaa inay ka dhigaan prank ka dhigaan.
May inta aysan cadaymo cadcad arag. Inaadeer, miidiyahaas u shaqeeyo waa taqaanaa Selmay, qof miidiyaha ku jira
Ayagoo raba inay qabiil ahaan u difaacaan, qabiil ahaan bay u difaacayaan calashaan wiilkeena xuma xado. Aan waxaa la rabaa xoolaha in lagu dudsiiyo.
Ma inaadeer, miidiyaha waxaa ka jirta waxa la yidhahdaba dadku ilaa ay caddayn cadcad arkaan, ama akoonkaagii lacagihii laga saara meesha aad soo dhigtid ama cadaymihii aad soo dhigtid, inta ka horeysa kuma rumaysanayaan. Waa wax normal ah in adeer, waxba ha ka soo qaadin. Dadku waa marag iyo markhaatiyaal un, kuma xukmin karaan, isagana ma xukmin karaan. Muhiimaddu waa inaad cadeymahaaga halkaa soo dhigtid, halkaa aa keentid, halkaasna lagu kala garbaxo. Intaa kadib sooma ahan Dashiishow, ballankayga xalay waa xasuusataan. Anuu Colow gaajo keligiis wallaahi baana haysan oo bilaahiya lacagtaas 3700 way. Gabadheenna waa awoodnaa caawa inaan 10,000 ku xaal marino, Majeerteen weyneynta halkaa keenno, $10,000 oo xaala inaan siino waa awoodnaa, horeyna uga soconno. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo nool gabar Majeerteena inta dhacdaan oo inkiraad ugu dartaan oo qadaf u geysataan inaydan adduunka ku noolaanayn. Ballankayga xalay aniga waa xasuusataan. 24 hourkii wax yar baa ka dhiman, 24 hourkii wax yar baa ka dhiman. Dashiisha.
Moderator baa ku saaraya lacala daartiina qof soo qabatid qof arrintan igula jira, moogtahay.
Haa, may dhib male.
Qofkaas dhihi karto.
Dashiishow, ballantayda xalay waa xasuusataan. 10-ka nin ee Gaalkacyo joogto guryaha dhistana waa xaalufinayaa, shooladaa dhex dhigayaa. Boosaaso 14-ka qof oo idinka joogtay islaamaha xirxiiranna duwanaga ayaa ku fasaxaya. Ciidamadii reer Muduga waa ogtihiin, bari bay maanta joogaan. Dantiina waxay ku jidhaa tolow intaysan intaa dhaafin, intaysan falxumo gaarin. Hadda intaa waa iga canaan inaad garbaxdaan, inaad xoolihii gabadha keentaan, inaad si tolnima u garbaxdaan. Xalay madal baa timaadeen, waa cararteen, waa aflagaadooteen, waa caytanteen, idinkoo raba inaad ku dhuumato. Markhaatiyaal bayna laheed.
Maxay dadkaana shaashada garaacayn?
Markhaatiyaal bayna laheed. Marka tolow intaas waa iga canaan, tolnimaan weli xeerinayaa. Dhiiqa iyo foolxumo iyo meelo fogfog in la gaaro may gaarin. Soo garbaxa, soo garbaxa, golayibil noqda. 24-ka saac hadday dhammaato ay garbixi weydaan, sidaa u xaaja qaadanana annagu waa garanaynaa, cidna looma tilmaamayso.
Teeda kale aniga ninkii ii keenay, xitaa ninkii ii keenay ilaa hadda, yacni xalay lifekiisi baa igu dambeysay. Soomaha inuu isoo waco igu dhaho Selmo, arrintaa hadday public timaaday waa ku khasbanaa inaan ka hadlo, waa ku khasbanaa inaan wixii iga aadan aan ka qaato. Xataa isagana xitaa salaamu calaykumna ima soo oran, wacalaykum asalaam ima soo oran. Lifeka xalay Haa.
Gaashaan la sheegaysaa inaadeer. Inaadeer, gaashaanlay isaga, gaashaanlay isaga xalay qolkayga markaa joogno way isku markhaati furayeen. Waxaan anuu mar baa shakiyey. Gaashaanle waa oged markaa qolkayga ku qabsanayey. Gaashaanle markuu yiri Salmo anuu waa uga saari waayo, Colow baa u keenay. Su-aashaan weydiiyey waxay war Gaashaanlow, intaa Colow oo dashishaa Salmo u geenaysid, nin kaloo Ciise Maxamuuda ma weyde?
Mid Cumar Maxamuuda ma weyde, mid Cali Saleymaana ma weyde, mid Reebicdyahana ma weyde. Waay a gabadha nin dashiishaayo Colow Gaajo waa garanaynaa, gaajuu ku caanbaxay iyo hal fanaanadoo lagu soo fariista TikTok. War Colow Gaajo intaa gabadha in adeerta u geynaysa.
Macaan, Halkaan soo dhigayaa kun maysa gaarsiin.
Marka in adeer Gaashaanle isaga ninkan kalaa bay wax isla ogyihiin. Anugu sidaan qiyaasay, xalayna waa isagii kiisbaxa ka dhigayay oo Gaashaanle meesha ka saaray. Markii baana noogu dambeysay wuu cararay, laakiin waa nin in adeerkeen oo Majeerteena. Isaga laftarkiisa Dashiisha haddii kiiska kasoo garbixi waayaan, waxbaa dib ugu laabanaya, waxbaa dib ugu laabanaya. Inaad marka Salmoy, almuhim waxa weeye dadkana inay duubtaan baan rajaynayaa, caddeymaha inaa halkaa soo dhigtid, in qof walba la isgaarsiiyo. Bahashan ilaa wadankii bay gaaraysaa, way xumaanaysaa. Gogol iyo tolnimo iyo TikTok haddii lagu kala garbixi waayo, wadankii bay isla gaaraysaa. Caddeymahaaga inaad soo dhigtid.
Ani ma u malayn kartaa in adeer macaan maanta intuu aniga ninkaas lacagteeda qaato inuu nabad ku seexanayo? Hadduu is dhaho waxaan ku yidhahday UK waxba lagaagama qaadi karana, ma u malaynaysaa in Soomaaliya uu raaxo ku seexanayo qof Soomaaliya? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca Ilaah baa ku dhaartay, kitaabka jaamaca inaan laysku kala harayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Salmoy.
Waxaa ka foodhisamana iyo xayiran meel iyo
Salmoy. Inaad may Salmoy, wixii goodin iyo gacan iyo hadday noqoto inaa ka xaaja qaadano, inaad xaasha lilah annaga nagu duw. Waa mahadsan tahay kiiskaaga sida sharafta badan laa usoo bandhigatay, sidaa noogu xurmeysay tolkaa iyo ilmaadeeradana ugu qabsoontay. Inaadan waxba sii sugi mayno. Ma rabno inaan dadka waqti ka ridno. Dadku hoos bay joogaan, 800 baa haddana daawanaysa. 800-da waxay sugayaan inaa cadeymahaagii iyo wixii halkaa haysatid oo reference soo dhigtid, laguna kala baxo caddaynteedii haddaa halkan keennay. Dashiishana uu ku garbixi waayo, haa, sawir soo saaro kaamirada hal mar iska jeedi.
Aniga lacagtii Bibleka oo waxaan ku yidhi waa tanaa, waa soo dhigayaa, ma fasaxaa?
Ii soo dhig, anaa u sharaxaya inaadeer halkaa ii soo dhig wixii caddaynaysa, anaa dadka u sharaxaya.
Ma
Halkaa ii soo dhig kaamirada, hal mar iska jeedi, sawirka aa haysid halkaa ii soo dhig. Kii WhatsAppka ma rabo, kii kaloo waxaan rabaa ahaa waa ku soo qabanayaa Bashkow abti, waa ku soo qabanayaa. Dadka gastia ku jirana waa ujeeda, waa soo qabanaya dhammaantiin, waa soo qabanaya. Aan soo bandhigo. Waayahay.
Waa kaasaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa ujeedaan ummadda Soomaaliyeeday, waa ujeedaan af Swedishka xataa intiina taqaana halkaas af Swedish baa ku qoran.
Bashka waa kee? Bashka waa kee? Bashi kan Maraykanka jooga.
Waa wiilkii Ciise Maxamuud oo Maraykanka jooga.
Soo qabo, soo qabo, u sheergara asaga wey waxaa soo wacwacayay. Waxay
Haa, Bashkow ubax soo dirso abti, waa soo qabanaya.
Anaa xaqaa kula raadinaya.
Okaadi dadka hal mar u sharaxaya Salmooy, dadka hal mar u sharaxaya, dadka hal mar u sharaxaya. Ii kaadi. Waayahay, war Bashkow ii kaadi, waan kuu soo dirayaa gastigee. Dee Salmay fuul ma hayaa u malaynaya, adaa soo qaban kara.
Anaa kuu soo qabtay, laakiin ma waxa wayn weysay.
Haa, Bashka ii soo qabo. War Bashkow abti soo dhawow, dadka hal mar rabaa inaa u sharaxo.
Salaamaya Salmo, inaad rog salaamaya sii daa.
Aarka Puntland soo qabo Salmo, inaadeer soo qabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. War sidaa dhammaantiin u wada jeedaan ummadda Soomaaliyeeday, 1000 qof baa nugu daawanaysaan. Salmo ii ballaari sawirka, ii ballaari. Haa, wakaasaa, wakaasaa. Sidaa dhammaantiin u wada jeedaanba, Salmo cadaymihii xalay ay ballan qaaday ee ahaa inay TikTokeeda gudaha u gasho, referensigiisa iyo TikToka transactionkii iyo lacagihii laga saaray, dheydkoodii, qaabkay uga baxeen iyo qaabkay usoo galeen, dhammaantood halkaa inay keento. Waa keentay. Waa screenshotkii arkasanaga xalay uu dhahayay hala keeno oo uu watay weeye. Waa ujeedaa dhammaantiin. Qof walboo TikToka fahansan oo gamerana wuu garanayaa transactionada. Sidoo kale dadka reer Sweden ee luuqadda Swedishka yaqaana waa akhrisan karaan. Anuu reer Sweden maahi, utaag iyo life biloni gar iyo waxaan meesha ku qoran ma garanayo, laakiin halkaa waxaa ka cad Salmo in 24-tii bisha gamekeedii markay dheeshay lacag 6000 akoonkeeda uu kusoo dhacay. Waa meesha ugu hooseysa, bal u fiirsada, waxay inay caddayn leedaha la rabaa. Waa meesha ugu hooseysa, 6000 oo lacaga kusoo dhacday. Selma 375 bay marka akoonkeeda kala baxday, 200 oo kale kala baxday, 375 kale kala baxday. Weli aagu waa safe weeye. Waxaasoo dhan waa 24-ka bisha 11aad, waa weekendigii ay gameka dheelaysay kan ka horeeyey. Hawsha waxay ka quruntay oo sarta ka quruntay 26-da bisha, meesha oo goobaabinta la geliyey ee sawirka ka muuqata markii lasoo gaaray.
Shaashada garaaca, sheergareeyana.
Waa maalintii Salmo iyo Colow ay wada hadleen ee Isniinta aheyd wey. Waa 26-dii bisha Isniinta weeye. Sida halkaa idinkaga cad, akoonka Salmo markuu Colow la wareegay wuxuu kala baxay oo gudaheeda ka qaatay $3,700. Waa ultag baa ku qoran. Ultag micnaheedu haddaana khaldanayn waa lacag lala baxay. Waa minus baa ku qoran, waa $3,700. War dadka reer Sweden commentiga waa kusoo qori karaan, uttag ma lacag lala galayba mise waa lacag lala baxay? Haddaa nagu dhaantaan luuqadda Swedishka, haddaa nagu dhaantaan, warku inuu sidaa dhafoor uga cadyahay baa fiican.
Soomaali Maxamed waa ujeedaa. Colow gaajow, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, 3700 waa taa ku dhiman laheyd weeye. Londonna waa la jooga, waa la wada joogaa, Wembleyna waa la wada degan yahay, Hartina waa is arkayaa. Bal Dashiisha hadduu xoolaha gabdhaha Majeertay xoog ku haysan karo, waa la iskula imaan doonaa. Beelweynta Dashiisha iyaga waxaan leeyahay, war tolow, tolow, weli aniga canaan iyo tolnimaan joogaa, weli canaan iyo tolnimaan joogaa. Dadka shacabka iyo masaakiinta iyo Gaalkacyo ka.